Nacas ugu ogeyn mar baan qaataa dulmiga, mar baan doqon liidatiyo nolosha matalaa dabaal, waayaha u noqdaa daciif. Dan baan leeyahay, mar baan dadnimo wacan muujiyaa, dembiga qof kaleeta galo degteeda mar baan sudhaa, dulqaataa oon socdaa. Mar baan damacayga iyo dareenkaygaba qarshaa, ayaamahan daalka badan mar baan dalbadaa adayg, wakhtiga dabaluudiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay waala qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa miskiintiini masaakinyaashadeeda iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Sida ogtii, maanta waxaa waaye maalinta labaad ee guriga aan joognay, maadaama shalay saaxiibka iga xanuunsanaa oo adeega aan ka daahay. Adeega waa loo kalahaa maanta, adeega internet soo dhamaystireynaa. Sidoo kale waxaa idin geynaa suuq aan markasta aan ka adeegto, laakiin weli aan idiin soo duubin, oo la dhaho suuqa qeyle qeylada. Suuqa qeyle qeylada, suuqaas waxaa waaye qudaar raqiisa lagu gadaa oo biyo ah oo fresh ah oo kaal iska araga. Suuqaas wuxuu ku egyahay subaxnimadii la furay aroortii 8da meelahaas, 7da meelahaas, 6dan la furo omeena iyo bar, okay, ilaa iyo 12ku ku egyahay. Marka alif 5 saac iyo bar markaa subaxnimo ilaa iyo 1du ku egyahay. Khudaarta waxaa waaye yani intii subaxnimada ay ahayd waa laga soo raqiisiyaa. Marka horeba raqiisu iska yahay, haddana xilliga ugu fiican oo la tago waxaa waaye markay tahay 5 saac subaxnimo meelahaas. Iniga hadda anaga 4 saac waaye. Suuqaasa marka ku soconaa adeega raqiiska, khudaarta, canabka, tufaaxa, wax walba. Isbuucii waxaa kasoo adeegtaa hal mar bishii, yani adeeg waaweyn hal mar soo adeegaa, laakiin isbuucii hal mar suuqa kasoo adeegtaa. Markaa Lidlka gasho ama Hoferka aa gasho oo qudaarta waxaas aa soo adeeganaysid, waxaa laga yaabaa 40 euro, 50 euro lagaa qaado, 60 euro lagaa qaado suuqan. Laakiin maanta waxaan kusoo adeegaa 25 euro bes. Waxaa kusoo adeegaa qudaar aa laga yaabo 2 isbuuc ina isticmaalo. Markaa soo gadan waa idin tusi doonaa, marka ila soco. Hadda meeshaan bangiga lacagaa kasoo bixiyey. Suuqan ma qaato, Ilaah idima cadaabo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lacag kaar ma qaato, wixiisa waa cash, ma fahanteen? Cash maadaama uu qaato, waa inaad lacag caadiya soo baxsataa. Hadda waxaan koon kasoo bixiyey 30 euro. 30ka euro 5 euro kasoo noqonayso, okay, 25 euro kusoo adeegay. Maxaa wadaa? Adeeg dhan aa wadaa oo aa isticmaali kara 2 isbuuc qudaartiis, okay, ama 10 beri qiyaas ahaan. Laakiin aniga caadi ahaan isbuuc kasta wixii iga go-a waa soo gataa, okay. Hadda meeshan waxaa ka gatay kabsar iyo barbarooni, waa fresh, okay. Waxaa laga siiyey 1 euro bar, 1 euro bar oo barbarooniga ah iyo 1 euro oo kabsarta laga siiyey. 2 euro bar ninkaa siiyey. Meeshan waxaa waaye wax oo barbarooni camal caraf oo siinayo oo haddana basbaas camal ah. Adiga qudaar oo dhan aa meeshan ka iibsanaa. Qajaarka waxaa iibsanaa bac dhan, waxaas bocor waayaan iibsanaya, suushina dhan anaka. Qajaarka baca dhan ah waxaa laga siiyey ku jirta lix xabo miya ama toddoba xabo aa laga siiyey 2 euro. Waxaa meeshan ka iibiyey wax canab u eg, canabkaas, tufaaxaas iyo kakala tufaax ma aha, magac kaluu leeyahay. Adi qudaar oo dhan aa meeshan ka iibiyey. Waa kana qajaarka intaan agtaana ka iibsaday. Adi waa soo adeegay, waa idin tusaa guriga markaa tago. Gaariga gadaalaa gashtay, ani iyo Maxamed aa soo degnay iyo Mubaarak. Randa gaariga ku dhex jirtay, meel yar oo cariiri ayaa parkingka soo dhigtay. So waxaan diidaa in lay ganaaxo. Randa waxaan dhahay gaariga kusii dhex jir. Aniga Maxamed waa soo raacnay. Maxamed cameraman waa way duubaayay, Mubaaragna gacanta ka haysa ujeedeen. Hadda waan soo baxnay, waxaan aadaynaa marka boostadan aadaa. Intii aan maqnaa waxaa iisoo dhacay warqado fara badan. Waxaa iisoo dhacay warqadihii ilmaha, maadaama iskool u furmi rabo, warqadihii ilmaha aan ugu soo qaadi lahaa buwaagta, Gutschein, macnaha gift saa u taqaaniin ee noo soo diraan dowladda. Marka ilmaha iskoolka uu bilaabo rabno kadib waa soo adeeganay, ma fahant? Waa kusoo adeeganaysaa warqadaha marka lagu soo siiyo, waa kusoo adeeganaysaa. Kadib warqadihiyaa soo qaatay. And then insha Allah marka adeega la dhameeyo aan bilaabi doonaa ilmaha boorsooyinkooda iyo waxooda iyo alaabihii iskoolka in haddana iskugu dabarido oo isku kor saaro. Waan kasoo baxnay meesha oo isheeg boostada. Wixii warqad waxaa iisoo dhacay darsin warqada, darsin ay isoo dhacay, mafahanteen? Darsinka warqadaha waa soo qaatay. Gaariga xoogaa shidaal fiican iguma jiro. Waxaa aadi rabaa Yohan, suuqa hilibka aadi rabaa. Laakiin intaas suuq hilibka aadin ka hor, maadaama bishii hal mar aan buuxiyo gaariga, waxaa rabaa inaan gaariga cabeeyo, yani basiinka ku shubto, ma fahanteen? Bishii hal mar aan ku shubaa, soo qalaas, mar kale kuma shubo. Inta meeshaan rabana waa ku aadaa.
Waxaa laga yaabaa markaa xoog u isticmaalo in hal mar oo kale aan ku shubo, okay, aa laga yaabaa. So saakana suuq waxaa imaanay hilibka. Meeshaan waxaan ka miisanaa hilibka isticmaal lahaa bil dhan, okay. Aniga qudaarta isbuuc usoo adeegtaa ama 10 10 beri, Ilaahay idima cadaabo. Hilibkana iyo raashinkana bishii hal maraan soo adeegtaa. Anyway, meeshaana imaaday, hilibaa soo gaday. Hilibkii inta la ii jarjaray, cabaara meesha taagnaa, soo gadaala haddana saartay. Madaxa wuxuu ii xanuunayaa, maxaa kaa galay? Maanaa waxyaaba badana waxaa rabaa inaan hal mar aan soo dhameeyo. Ugu dambeyn waxaa rabaa maanta inaan soo xaroodo anigoo everything aan u baahnaa banaanka guriga aa keensada, okay. Anyway, waryaadi ku daalinin. Hadda waa soo baxnay. Mubaarag wuu soo kacay. Intaasoo adeega hilibka aan soo gadaal iisoo jarjaraa, kulli wuu iska hurday, wuu qoorinayay. Hadduu soo kacay, ma fahanteen? Marka ookiyaalaha iska bixiyay, daaldaalaan dareemaya, ma fahanteen? Waa soo baxnay suuq, hilibka waa kasoo tagnay, waxaan soo galnay Actionka. Actionka waxaa ka iibsan rabaa baashan hadda renta ay gacanta ku hayso, waa salada ilmaha markay dharka wasaqoobaan aan ku aruursano masqusha qubeyska noo taalay. Soo markaa baxaayo way jabtay, ana waa sii tuuray, ma fahant? Soo Actionka imaaday, waxaan ka iibsana oga baahnaa saladaas iyo mashiinka aan raba inaan isku caateeyo. Macnaha mashiinka aan raba isku caateeyo waxaa ka wadaa mashiin oo hilibka aa gelinaysid, wax kasta aa gelinaysid, bilaa saliid kuu dubaayo. Ranta waxay tiri taakaatinta kuuskuustaan rabaa, taakee meesha kasoo qaadatay. Hadda mashiinkaa raadinooyaa, ma ogi inaa heli doonin kale markaan, laakiin alxamdulilah mashiinka waa helay. Waa kana mashiinkan. Horta Actionkana ka helay mamaleyna isdhahay medi marketka ka helay, laakiin nasiibkayga Actionka, maasha Allah, wax walba waa la keenaa. Dadka ka cabsada Actionka waxyaabaha lagu gado, aniga waxyaabaha electronic ku shaqeeya inta badan Actionka ka iibsadaa, ilaa haddana way ii shaqeeyaan, way ii yaalaan, ma fahanteen? Anyway, mashiinkii iyo saladii aan soo qaadanay, gaariga gadaalaa gashan. Ilaa Rabbiyo raxmaano, marka ida dhahayo aabbaha guriga waaye gaariga shalay waa ilayaabay, igu qoslaysay. Gabdhaha waxay soo qoreen, "Nasriina waa naga gashatay aabaha guriga runta u malaynaya." War aaba guriga runta waa kana, ma fahantay? Anaa runta idiin sheegayey. Aabaha guriga haddaba xanuunsado, ani waa la xanuunsadaa, sababta waxyaabaha ii qabanayo, bismillahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walba waa kusoo aruursaday. Waa kanaaday. Waxaanu adeega waa adeega suuq qeylqeeladan kasoo gaday, majeedin? Isbinaashka isagoo caleena, salarka isagoo original, babrikada, tufaaxa, canabka, wax walbo oo adeegan 2 isbuuc waa isticmaala. Kaas kabish waaye. Kor waxaa waaye yogurtka qashinka waxaa kasoo gaday huufarka yaa kasoo gaday yogoyoodkii waxaas. Okay, anyway, intan waxaan ku rasteeyey wixii qudaar qudaar. Hal dhalaa iga dhiman oo eber ah. Halkaas dhalna waxaa xawaajiyaadka. Dhaladaas eberka waxaa dhaladii xawaajiyaadka. Xawaajiyaadka aniga hal mar aantaa soo gado, isku dardaro, hal weel iskugu geeyaa. Markaa isticmaalaya qaada yar dhooga darsadaa, asoo mushakal eh, filfisha cad, filfisha madow, xawaajiga, toonta, wax walba isku daraan ka dhiga, hal meelaan ku shubaa, caraf ay noqonaya markaas, ma fahantay? Anyway, waa kana mashiinka aan soo gaday. Ilaah idima cadaabo. Mashiinkan waxaa waaye baradhada, chickenka waa ku rideele, malayga waa ku rideele, wax kasta waa ku rideele. Sidii dhan ku taabanaysa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, minimbiyaa leedahay, waa ku rideele, khalaas. Wixii qudaarta waa ku rideele, broccoliga waa ku rideele. Markaa rabto inaa iscaatiyo, sidaa is dhisto aa rabto, mashiinkan u baahanta, sababtoo ah wax saliid lagu shiilayo oo dhan waa mamnuuc, waana iska ilowdaa. Laa baradho saliid kuma shiilaysid, laa broccoliga iyo qudaarta kale saliid kuma shiilaysid. Waxaa marmarne intaa gelinay, huur wuu ku huurinaa, huur wuu kugu bislaanaa, ma fahanti? Anyway, meeshaana dhigtay, lagama sheekeyn kara dee. €50 laga soo siiyey, 3 sano oo guarantee haystaa. Warqada guaranteega iyo kartoonka oo isku dhex riday, waxaan geystay keelaha. Lacala hadduu iga halaabo, ani waxna ma iga halaabaan, waxna ma iga dhamaadaan, waa ugeynaa, ma fahanti? Soo bedelana. Marka waa kana. Marka hilibka aan soo gaday, chickenkan caadiga luglugaha, iyo waxaan soo gaday chicken caadi ah oo biskeeti biskeeti aan soo samaystay, oo markaan rabo mashiinkan inaan geliyo, intaa wax marmariyo, aabahalka hadda idin tusaan soo gadaya, aa gelgelinaa, kadibna waa kaaliska arag, saas usoo jarjarta, ma fahanteen? Kadib waa soo dhaqa, waa soo nadiifinaa, waa xirxiraa. Waxaan kasoo dhigay ninka, waxaa ku dhahay biskeeti biskeeti camal igu sameey. Okay, kan leegeline, mashiinka leegeline, 10 daqiiqo dhag, ayada bislaato gaduuda macaan aan kasoo bixine, baradho yar, wax yar. Anyway, waa soo dhaqi, waa soo nadiifi, waa soo xiray chickenka. Hilibkan waa kala saddex qeyb aan kasoo dhigay. Qeybtan waxaa waye qeybta lafa lafaha, boodi miyaa, garab miyaa, ma yaqaani, qeybta shiidan iyo qeybta suqaarka. Ka kheyr aad rajeynaa, walaalahii qaaliga. Insha Allah alaabtana kala xarana, talaajada gelinaa, anigana waa iska nasanaa insha Allah. Mashiinka sawirkiisana meeshan adiin soo saaraa. Soo iibsa haddaa rabta inaa murqa isku sameysid, isdhistid, yaa iscaateysid. Wax saliid laga sameynayo oo dhan Ma u baahnid inaad isticmaashid. Intaa idin soo saaraya insha Allah. Like-ta iyo subscribe iyo dhiirigelinta waa xaggiina. Anigoo daalan ah video idiin duubay, marka xaqiisa idinkaa laidinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.